Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weye shacabka reer Puntland ee qiimaha badan leh, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa maaso waxa weeye la yidhaahdo "Dadka reer Puntlandow, dani waa dalceebays". Runtii waxayna taabanaysaan meelo badan oo ay ugu dambeysay hadda murankan murankii labaad ee ku saabsan shahaadooyinka waxa weye maxaa ku dhahda sanawiga ah ee waxa weye maxaa ku dhahda iskuullada waxa weye Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, iyo sida uu isu hortaagayo iyo guud ahaan dhibaatada uu ku hayo waxa weeye geyiga Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed iyo dadka iyo deegaamada reer Puntlandba. Kusoo dhowaada. Dadka reer Puntlandow, dani waa dalceebays, dareenkii wacnaa iyo diintii ku tumayo. Dani waa dalceebays, deegaamadeennu dayacoo halleeyo, ku danaystay magacoo dilaal buu ku qaatee. Wixii daayin faray iyo dalka wadajirkiisiyo isku duubnideen iyo dadweynow iskaashiga dowladduu ku caasiyey, dowladdu ku caasiyey. Wixii daayin faray iyo dalka wadajirkiisa iyo isku duubnideen iyo dadweynow iskaashiga dowladduu ku caasiyey. Dayartiiyo barbaartii dadaalkay sameeyeen, dayartiiyo barbaartii dadaalkay sameeyeen, dugsigay dhiganayeen, doorashada shahaadada waa kaa u diido dakharuu u geyste, waa kaa u diido dakharuu u geyste. Dembigiisu badana, dadka iyo dal naceba, wixii loo dirsaday iyo dadka reer Puntlandow danta guud u darana. Dad waxaan ahayn oo damiirkii insaankiiyo aan diin lahayn oo duunyada la ootiyo duurjoogta oo kale, dugaag buu inaga dhigay, deyr buu inagu xidhay, dayr buu inagu xidhay. Duubleyda dhaqankiiyo ducaadda iyo culimada, doorkii iyo waxgaradkii dalka ruux u nixi karaa dagaal buu ku qaado, dagaal buu ku qaado, dilka iyo xabsiga buu deg deg ugu diraayoo dibnuhu ka xidhay oo digaduu ka wada dhigay. Danihiisa gaarkuu dadka ugu hanjabay oo doorkii Puntland iyo duqaydii shib weeyaan, doorkii Puntland iyo duqaydii shib weeyaan. Dulmiguu sameeyiyo dalka iibintiisa iyo dekedaa xaraashkii aan daal la odhan karin. Dabadeedna waa kaa intuu door ismooduu Dubay soo baryaayoo diinaar ka qaato dowladdeenna caayaa. Waa kaa dadkaygow dowladaha shisheeyaha ka dacweeya qarankoo dalka raba inuu gado, duhur gebina iibsado. Duulyahow la yaabaya ninku doqonsanaayo, dibu socodsanaayo, diintuu yaqaan iyo damiirkiisu liitee dulmigiisu badana. Dadka reer Puntlandow aan kula dardaarme, dadka reer Puntlandow aan kula dardaarme, duul waxaad ahaydeen diin wacan la siiyo, duqay soo jireen iyo dadnimoba lahaayo hee deris loo han weynaa, dadnimoba lahaayoo deris loo han weynaa. Waxa dilay dhegteennii kuwa aynu diranee Deni ugu horreeye, diinta iyo dhaqankiyo dalka iibsanayo, dabar jaraya gacalkee. Dibindaabyaduu wado dalka qaybintiisa, deelqaaf dhibaatada naftu daa'in maahee, ha dugaalsan ceebtoo doorkiinna qaato, diidoo ha yeelina. Ha dugaalsan ceebtee doorkiinna qaato, diidoo ha yeelina. Wasala Allahu caleyh wala ali saxbi.